Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، weli waxaa inoo socda barnaamijkii Iyaaka Nacbud. Waxaan insha Allahu tacaala xalqadan si kooban u tilmaamaya insha Allahu tacaala waxyaabaha ama culimmadu ay ku magacaabaan addawq, qofku iimaanka macaankiisa inuu dhadhamiyo, diinta xaqiiqadeeda inuu gaadho, dhadhankeeda macaan inuu helo, mansilada noocaasa ama booska noocaasa ayaynu insha Allahu tacaala wax ka iftiiminaynaa. Hadba iimaankaagu halkuu joogo ayaa cibaadooyinka iyo sharaa'icda islaamka markaad dhaqan gelinayso ama aad qalbiga ku guntayso ama aad ictiqaadinayso, aad rumaynayso ama aad ku hadlayso, xaaladaha kala duwan hadba iimaankaagu sida uu yahay ayaad u macaansanaysaa, ugu raaxaysanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu doonaya inuu tukado, muadinkiisii Bilaal wuxuu ku odhanayaa: "Arixnaa biha ya Bilaal." Bilaalow, noogu raaxee salaada, noogu raaxee. Raaxuu nabigu ka dayay calayhi salaatu wasalaam xagga dad kale ay culays ku tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, adqalu asalaa cala almunaafiqiin salaatu alfajri wa salaatu alcishaa. Dadna culays bay ku tahay marka iimaankoodu daciifo. Markaynu eegno iimaanka, qofku markuu macaansado xaaladda noocaasa waxyaabaa qofka gaadhsiiya, wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabaas bni Cabdilmuddalib ee saxiix Muslimka ku yimi: "Daaqa dacma aliimaan man radya biallahi raba wbilislaami diina wbimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya warasuula." Iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey oo helay oo gaadhay qofka ku raali noqda Alle inuu rabbigii yahay, diinta islaamkuna inay diintiisii tahay, diintii xaqaa inay tahay, Nebi Muxamedna nebi iyo rasuul inuu u yahay. Qofka qira dhadhankii iimaanka ayuu helay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Anas ee Bukhaariya Muslim ku yimi: "Alaaun man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan." Saddex khasladood, saddex shay qofkii laga helaa wuxuu helayaa iimaanka macaankiisuu helaya. Waxaa nabigu tilmaamayaa iimaanku inuu macaan leeyahay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu u jeclaanayo Ilaahay dartii mooyaane wax kale inaanu u jeclaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ta saddexaad ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa uu ku helayaa waa inuu u naca gaalnimada in lagu celiyo sida uu u nacayo inuu naarta galo, sida uu u dhibsanayo. Heraql markuu Abu Sufyaan su'aalaha weydiinaya, nabiga ka wareysanaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yiri: "Abu Sufyaanow, dadka rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar ka midii ma dhacdaa cadho ay cadhoodeen diinta inay uga baxaan oo dib uga laabtaan diintii islaamka intay rumeeyeen dabadeed?" Abu Sufyaan waxa uu ihi: "Laa, maya, ma dhicin. Qof Nebi Maxamed rumeeyey oo diinta soo galo dib uga laabtay ma dhicin." Wuxuu ihi Heraql: "Fakadalika aliimaan ida khaalata bashaashat alquluub ama ida khaalatat xalaawatuh bashaashat alquluub." Wuxuu ihi sidaa waxaa la mida iimaanka Macaankiisu markuu qalbiga dhex galay, qalbiga uu taabto, xaaladdu waa sidaasoo kale, qofku dib u laaban maayo. Macaansiga aad macaansanayso waxaa keenaya iimaanka qalbigaaga degay baa keenaya. Waxaa keenaya qofku inuu xaqiiqada adduunyada ogaado, welibana inuu dhinac dhigo aakhira, inuu dhinac dhigo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, inamaa ana karaakibin istadalla taxta shajaratin uma tarakaha. Aniga iyo adduunyada maxaa naga dhexeeya? Waxaan ka dhiganahay sidii qof geed hoos harhsaday isagoo socoto ah, kadibna gelinkii dambena ka caraabay oo iskaga tegey. Intaa yare geedka uu bacadka ka hadhsanayay ayaa adduunyadoo dhani ka dhigan tahay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma dunya fi alaakhira ila kama yudkhilu axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima tarjic. Adduunyada marka la dhinac dhigo aakhiro, adduunyadu waxay la mid tahay yaraanshaheeda iyo xaqiraaddeeda sidii qof badweynta geliyey suulkiisa, baddii weynayd maxaa ka soo raacaya oo biyo ah oo fartiisa ku hadhaya? Baddiina waa aakhiro, farta biyaha soo raacayna hadday soo raacaanba waa adduunyadii wey. Xaqiiqadaas qofku marka uu dareemo wuxuu helayaa diinta dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu helaya. Raggii hore waxay yidhaahdeen markay iimaankii dareemeen, waxay yidhaahdeen: wallah ida kaana ahlu ljannati fii mili hada inahum lafii cayshin ayib. Markuu cibaadaysanayo, Ilaahay xusayo, la khalaaweynayo, la gaar noqonayo, ayuu wuxuu helayaa macaan iyo lado iyo raaxo ayuu dareemaya. Dabeedna qaarkood waxay yidhaahdeen: nicmada iyo macaanka aan dareemayo haddii ahluljannuhu ay dareensan yihiin, wallaahi ahluljannuhu nicmo weyn bay ku sugan yihiin, nicmo weyn bay ku sugan yihiin. Walaalayaal, mansilada noocaasi wax sahlan ma ah inaad diintii dhadhamiso, macaankeeda dareento, ku raaxaysato. Jucilat quratu cayni fi salaa, waxaan indhaha ku qabowsanaya waa salaada markaan tukanayo. Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, diintii iyo takaaliiftii cuslayd inay isu badasho raaxo iyo macaan iyo lado iyo indhaqabowsi waa mansilo Ilaahay dad yar uu gaadhsiinayo. Allana subxaanahu watacaala dadkeeda haynaga dhigo, mansiladana hayna gaadhsiiyo, takaaliifta iyo sharaa'icda iyo diintiisa iyo sharcigiisana iyo iimaankiisana dhadhankiisa macna Alle subxaanahu watacaala hayna dareensiiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.